Jaamacow, hor dhowr arrimood baa jira oo aan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo. Midda koowaad waxaa weeye ka go-naansho in uu jiro dagaalkan, in Puntland uu ka go-an yahay iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba, oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida muuqata inay ka go-an tahay horta argagixisada in lala dagaalamo, lasoo afjaro. Taasi waa qodob. Ka go-naanshahaasi wuu jiraa. Ragga meesha ku dagaalamaya oo aan ahayn rag u dhashay deegaankan iyo dhulkan ay ku dagaalamayaan, waa marka laga hadlayo Daacishi, aan ahayn dad u dhashay meeshan oo ajaanib iyo maaragtay ummado kale ka yimid, iyadana waa qodob. Iyo wiilasha kasoo horjeeda ee Puntland xaggeeda ka safan oo iyadana dadkii ama wiilashii dhalinyarada ahaa ee deegaankan iyo dalkan iska lahaa ah, taasina waa qodob.
Waxaan daawaday shalay gabadh aada u qurux badan oo meel laga mudaharaadayay joogtay. Waxay tidhi, nin xafiis fadhiya ma rabo oo nin gaari wata ma rabo, ninka qoriga aakeega haysta ee furinta jooga yaan rabaa, bay tidhi. Gabadha hadalkeeda hadduu dhab noqdo, rag badan baa yaa loo soo galay oo uusan war u ogin. Marka runtii gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo inta dhiigga shubaysa iyo inta odayaasha ahee garab joogta iyo culummada iyo cid kastoo anugu aan arkay dagaalkan siday heelanka ugu yihiin ay ugu heelan yihiin, Puntland iska dhaafee, xitaa haddii la fasixi lahaa waxay xoreyn lahaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya argagixisada kale ee ku jirta.
Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado ayaan idin leeyahay. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland oo barigeeda gaar ahaan buuraleyda Calmiska ay maalmihii lasoo dhaafay si adag ugu dagaalamayeen soo majeestayaasha ciidanka dowladda Puntland iyo kooxda argagixisada ah ee Daacish, waxaa haatan ku sugan bahdii Dhabka Hadal, waa saaxiibaday Nuur Maxamed iyo weliba Guleed Alifle, kuwaasi oo qayb ka ah bahda saxaafadda ee diyaarka u ah in ay jiidaha hore booqdaan si ay bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba ugu soo gudbiyaan waxa ka socda ama ka dhacaya bariga gobolka Bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ku loolamayaan xaqa iyo baadilka ee buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan jiidaha hore ee labada xaraariyo iyo aagga deegaanka degmada Dhedin. Soo dhowaada marka hore Nuur iyo Guuleed.
Waa dhowna sax.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waxaan filayaa qaarkiin, gaar ahaan saaxiibka Nuur, waa markii ugu horreysay ee uu cagadhigo Puntland. Nuurow, bal hadda adiga aan kugu horreeye, safarkaaga Puntland bal ka warran. Puntlandtii aad dhegta kala socotay iyo midda aad caawa dhex joogto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Jaamac Galla saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed inala socdana meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Puntland waa run, aniga waa markii iigu horreysay safarkaygan ee aan tago meel ka tirsan Puntland. Soomaaliya dabcan inteeda kale meelo badan oo kamid a waa tagay, laakiin Puntland, deegaanada dowlad goboleedka Puntland waa igu cusbaa. Marka runtii wax badan oo sidii aan ka filayay ama sawirka maskaxda uu haystay aan ugu tegayna waa jiraan. Waxyaabo kale oo dabcan dee isbeddel aan ugu tegayna oo sawirkii aan haystay ka bedelana iyadana wuu jiraa. Marka waxyaabaha laakiin sida aadka ii soo jiitay waxaa ka mid ah sida ay u horumarsan tahay magaalada caasimadda ah ee Garowe, oo runtii sawirkaas aanan markii hore aanan ka haysanin, iyo sida loogu sameeyey maaragtay qeybaha kala duwan dhinaca horumarka marka la yidhahdo, gaar ahaana wadooyinka iyo dhismayaashaba, sida ay bulshadaasi isugu tashadeen waxay ahayd runtii, iyo maamulka hogaaminaya magaaladaasiba sida ay maaragtay u geliyeen maskaxda loo geliyey dib u dhiska magaaladaasi ruuxi soo jiitay bay ahayd. Waxyaabaha kale ee iyadana aadka maaragtay ii soo jiitay inta aan Puntland imid waxaa ka mid ah isku tashiga bulsho iyo dowladba ay sameeyeen reer Puntland.
Waa tahay, saaxiibkii Guuleed Alifle, adiga afdhabayaca tahay baan filayaa oo ma aha markii kuugu horreysay. Bal hadda ka waran Boosaaso oo aan filayo inaad ku cusub tahay. Si guud Puntland iyo Boosaasoba hal iyo labo.
Maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Heer bari baana lagu xaman jiray oo dee gobolka deegaanka bariga ugu soo xigay ee Doollo bari buu u ahaa qolada Qabri Dahari iyo Nogob iyo Goday iyo Jigjigiya ilaa iyo City jooga. Falilaahi alxamdu, waxaan soo arkay kuwa naga sii heer barisan oo qoloba qoladay bariga kasii xigto yay heerbarinimada kusii riixdaa, laakiin heerbarinimada laftirkeeda waxaa la socota xadaarad iyo ilbaxnimo. Si guud Puntland dee anigu dhowr jeeroo horena waan imid, gaar ahaanna dhowr bilood un baaban hadda ka maqnaa oo Garoowe aan muddo ku sugnaa. Haddase waxyaabaha igu cusbaa waxay ahayd xilliyada hore Puntland aan imanayay waxay ahayd un dee nabad, jawigu waa deganaa, laakiin hadda waxaan u imid shacab iyo dowlad iyo dad dagaal ku wada jira oo ay muuqanayso heerkulka ay yacni xamaasadoodu halka uu marayo. Marka Puntland isku tashatay, Puntland awood badan, Ilaahay baa awood badan ee Puntland horumar iyo dagaalba isku garab wada yaan markhaati ka nahay oo aan dhex joognaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Anigu Puntland waa dee Puntland anigu waan ahay baan filayaa oo waa idinka maaragtay waa xoogaa. Okay, Puntland waxaa ka socda dagaal dhiig badani uu ku daadanayo, mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee geyiga Soomaaliyeed ka dhaca. Jawiga yacni magaalada aad joogtaan ee Boosaasana waa la dareemi karaa. Dabcan qorshihiinu waa inaad tagtaan baan filayaa jiidda hore iyo halka faltanka dagaalka uu ka socdo.
Insha Allah.
Waa gartay. Bal hadda si guud wararkii ugu dambeeyey, haatan bishu waa 14-ka bisha labaad, xilliga barnaamijkan aan duubayno waa saq dhexe oo yacni Bariga Africa laga kala seexday. Waxyaabihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ama 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay jiidaha dagaalka, inta aad ka ogtihiin, maadaama weli aydan tegin, marka aad tagtaanna dabcan insha Allahu tacaala aynu bulshada la wadaagi doono kolba sida ay noogu suura gasho. Se xaggee wax marayaan dagaaladu waase? Bal hadda bulshada iyo guud ahaanba xaaladda dagaalka ee jira maxaa yani aad nagala wadaagi kartaa? Nuurow, soo dhawow.
Jaamac Galladow, waxaa weeye runtii inta aanan arrintaa ka hadlin, arrintii hore aan ka dhawaajiyey, saaxiibkeyna uu ka dhawaajiyey, isku tashiga bulshada iyo dowladda, waa runtii waan ku bogaadinayaa bulshada Puntland meel kastoo ay joogaan iyo dowladoodu sida ay isu garab taagan yihiin, isla markaasina ay isugu tashadeen ciidan iyo shacab iyo dowladba laisu barbar taagan yahay, iyo weliba cashirada lama ilaawaanka ee loo dhigay kooxahaasi argagixisada ah ee dhibaatooyinka kala duwan ku hayay bulshada gobolka Bari ku nool. Sida la wada og yahay, maalmihii ugu dambeeyey haddana lafteeda xabadaa dhacaya, waxaa laga yaabaa maaragtay in la isxeersanayo. Marka waxaa weeye, sida Jaamacow la wada og yahay, Puntland waxay go'aansatay cadowga buuraha u fuushan ee muddada dhowr iyo tobanka sano ah halkaas ku naaxayay ee ajaanibta u badan in ay soo afjaraan, islamarkaasina aysan buuraleydaas Calmisgaad ayna ka wada talinin Puntland iyo kooxo ajaanib oo maaragtay meelo kale laga hagayo. Marka sidaa daraaddeed maalmihii ugu dambeeyey dhibaatooyin ayay maaragtay isku dayeen inay sameeyaan, balse ciidamada Puntland furimaha ku sugan waxa ay muujiyeen geesinimo iyo dhabar aday. Waxa ay cashir lamaylaawaana u dhigeen kooxihii halkaasi kusoo duulay. Inta hadda aan ognahay, masaafo aada u kooban oo aanan hadda rabin in maadaama oo dee dagaal lagu jiro aanan rabin inaan maaragtay halkan ka sheego ayaa u harsan in maaragtay ciidanka Puntland ay maaragtay kooxahaasi ka saaraan. Sidaa daraaddeed dagaalkii ugu dambeeyey ama weerarkii ugu dambeeyey naflacaarinimada ahaa waxa ay qorshaysteen Daacish iyo wixii ay la kulmeen wuxuu ahaa kaafiya kala dheeri. Waxaa la ii sheegayey waxyaabaha qisooyinka yaab kale ee halkaa laga diiwaan geliyey 2 maalmood ka hor, hal nin oo hal qori wata oo maaragtay iyaga ka mid ahaa ayaa kooxdii soo weerartantay oo dhan ka baxay, oo saddex jiho sida la sheegay ama saddex ag markii hore Qorshahoodu ahaa inay kasoo weeraraan ciidanka si ay u khalkhalgeliyaan xeradaa dhan ee ay soo weeraraan, ay cagta u mariyaan. Hal askari oo isaga laftiisu 10 jeer xabaddu kufisay oo qorigiisii yaa Allah kula baxsaday ayaa ka baxay, sida aan xogta ku hayno. Marka waxaa weeye jab xoogan baa gaadhay, waana koox aad arkayso oo dabcan mar walba oo ay gacani ku dhacdo. Habeenkaas maalintay weerarka qaadayeen, habeen ka horreysay duqeymo xoogan baa loo geystay. Subaxii ama xilli adugu waa berigii kusoo dhow ayay weerarka soo qaadeen. Kuwo badan oo iska ka mida iyaga oo targetkoodii aan gaadhin ba oo qaraxyo ku xidhnaayeen, iyagoon targetkoodii gaarin ayaa la qarxiyey. Marka ciidanka Puntland waxaa noo muuqata xogaha aanu helayno iyo maadaama Boosaaso ku sugannahay oo aanu furintii wax yar u jiro, waxaa weeye waxaa noo muuqata inay muujiyeen dhabar adayg iyo geesinimo ay dhif iyo naadir tahay in la muujiyo maanta.
Waatay Guuleed, maxaad ku dari lahayd marka laga hadlayo goobaha dagaalka?
Aad baad u mahadsan tahay, Jaamac Gallad iyo saaxiibka Nuur. Runtii Jaamacow, ciidanka Puntland iyo guud ahaanba maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay wajahayaan argagixiso caalami ah oo dunida oo dhan laga soo cidhibtiray, halkanna is yidhi waxay idiin noqon kartaa gabaad aad ku sii noolaataan. Gawaadhi iyo mootooyin qaraxyo laga soo buuxiyo, drones iyaguna isqarxinaya, naftood halligayaal ismiidaaminaya, miinooyin dhulka lagu aasayo, dagaalamayaal argagixiso ah oo waddamo kala duwan ka yimid oo buurahaas cimiladoodu aadka u adag tahay isku aruursaday, intaasiba ma hor istaagin ciidanka difaaca Puntland ku sugan buuraha Calmiskaad. Wax badan ku dari maayo dhanka dagaalada oo saaxiibkii baa kasoo sheekeeyey dee qisooyinka laga soo tabinayey iyo sida uu xaalku ahaa, laakiin waxaan rabaa inaan xuso laba arrimood oo midi ay maanta dhacday, midina si guud bal kooxdan iyo xaalkeedu halka uu maraya aan ku yar ifinayo. Aan ku horeeya tan maanta dhacday ee magaalada Boosaaso gudaheeda. Waxaa lagu qaqabtay maanta firxadkii kooxdaasi argagixisada ah ee maxaanku idhaahdaay Daacish, nin la sheegay inuu u dhashay Morocco oo timir iyo biyo wata, buurahana ka soo degay, baxsadna ah, yaa lagu qabtay maanta magaalada Boosaaso. Marka waxay ku tusinaysaa sida kooxdani ay hadda gebagebo u marayso oo aysan tabar badani ugu hadhin. Qaar badan oo kale oo iyaguna meelo kale kala duwan lagu qabtay baa iyadana jirta, laakiin kooxdani sideedaba waxay isku aruursadeen buurahaas aan dee miciinka lahayn ee naxariista lahayn bay ahayd, waana laysaga daba tegay oo waa layskala baxay. Meelaha ay ka samri waayeen kooxdani ay aadka ugu dagaalameen, Nuur raqisooyinkii ka dhacay uu ka sheekeynaya, waxaa ka mid a Turmasaale. Sidoo kale waxaa ka mid a godadka Camayra oo isa saaran oo godad iyaguna istaraatiiji ah, iyo agagaarka meesha ay warshadda qaraxyada ay ku lahaayeen yaa iyadana ahayd meelihii ay aada ugu dagaalameen, laakiin ugu dambeyn laga saaray. Sidoo kale meelaha aadka loogu dagaalamay waxaa ka mid ahayd Dhariin iyo Haraaryo iyo sidoo kale buuraha ku teedsan Dandamaale. Togi Jaceyl yaa isagana laysaga daba tegay oo aan dee naxariis meesha laysuguma gelaye ee god walba oo laysla galo waa layska dabagelayaaye. Iyadana markii ugu dambeysay meeshii ay boqolaalka 100 askari ka badan lagaga dilay kooxda argagixisada waxay ahayd buurta Haraaryo, togi Jaceyl. Meelaha lagu socdo ee lagu aadan yahay haddana ay ku lafadirirayaan waxaa ka mid a buurta lagu magacaabo Geellaguqal oo la sheegay inay ahayd buur weyn oo leh dee godad waaweyn oo dabiici ah, laakiin intii muddooyinkan ahayd ee ay ku sugnaayeen la sheegay inay ka samaysteenba tunaallo iyo dhuumo buurta dhex mara. Iyadana waa la kulaalayaa oo dhinac walba waa laga taagan yahay, in laga saarana waa la rajaynayaa saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxaa xusid mudan oo kale in duqayn joogto ah oo aan loo aabayeelaynin ay ku socoto buuraha ay baaqiga ku yihiin nimankaasi argagixisada ah ee naflacaariga ah. Ciidanka Puntland iyo shacabkuba siday ugu diyaarsan yihiinna waxaan ka xusi karaa in shacabka laga hahayaba buurahan Oo kuwii Gaalkacyo ka yimid, kuwii Garowe ka yimid iyo kuwii, maxaanku idhaahdaa, Qardho iyo Bahashi Boosaaso ka tegey ay shacabku hor taagan yihiin.
Waa tahay, waa sax, waa usoo noqonaynaa bal hadda dareenka shacabka iyo sida geesinimada leh ee ay dagaalka qaybtooda uga qaadanayaan. Nuurow, marka la fiiriyo dhulka lagu dagaalamayo, walow aydan weli tegin, haddana waa dhul buureed. Kooxda lala dagaalamayana waa koox argagixiso. Argagixisada marka laga hadlayana dee waynu naqaanaa oo waa dad yacni maskaxiyan ama marka la fiiriyo aan caadi ahayn, oo yacni ay ka dhaadhacsan tahay janno inay raadsanayaan oo janno dayday ah. In ciidamada Puntland dhulkaasi dhulbuureedka ah, walow dhulkoodii uu yahay, ee ay ku jiraan kooxo dembiilayaal ah oo iyagu caqliyan aaminsan inay janno raadinayaan, in ay sidaa fudud u burburiyaan oo ay sidaa maaragtay aynu wada arkayno maalin walba askaaxda laga dhigayo, inay wax u dhacaan, maxaa keenay baad leedahay ciidamada Puntland? Yani waase ma tababar ayna ciidamada kale qabina Soomaalidu ayay qabaan? Ile Soomaalida koonfureed oo dhan waxaan ognahay dhowr iyo toban sana lala dirirayaa argagixiso kale oo weliba kuwan 100% ka nugul oo aan diyaaradana haysan, maxaan ku idhahdaa, tasiilaadka kuwan ay haystaan marka dhinac laga fiiriyo aada uga hooseeya, in haddana sida ay uga guulaystaan, yani maxaa u sababahayaad is leedahay ciidanka Puntland?
Jaamacow, hor dhowr arrimood baa jira oo aan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo. Midda koowaad waxaa weeye ka go-naansho in uu jiro dagaalkan, in Puntland uu ka go-an yahay iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba, oo ugu horeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida muuqata inay ka go-an tahay horta argagixisada in lala dagaalamo, lasoo afjaro. Taasi waa qodob. Ka go-naanshahaasi wuu jiraa. Ragga meesha ku dagaalamaya oo aan ahayn rag u dhashay deegaankan iyo dhulkan ay ku dagaalamayaan, waa marka laga hadlayo Daacishi, aan ahayn dad u dhashay meeshan oo ajaanib iyo maaragtay ummado kale ka yimid, iyadana waa qodob. Iyo wiilasha kasoo horjeeda ee Puntland xaggeeda ka safan, oo iyadana dadkii ama wiilashii dhalinyarada ahaa ee deegaankan iyo dalkan iska lahaa ah, taasina waa qodob. Odhaha Soomaaliyeed baa ahayd ama sugaan Soomaaliyeed, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Wiilka Puntland u dhashay ee ciidanka waxaa weeye inuu ku maaragtay geeriyoodo isagoo la dagaalamaya argagixiso ku Morocco iyo ka timid meelo kale oo Calmiskaad ku jirta, isagoo la diriraya oo dhulkiisii ah, inuu maaragtay halkaa ku shiido oo ku dhinto, sharaf iyo waxay u tahay maaragtay qiyam, wuxuuna noqonayaa qof difaacanaya cirdigiisii iyo dhulkiisii. Taasi waa qodob. Kuwa meesha ku jira ee buuraha fuushanna ma aha dad dhulka u dhashay, waa dad doola, waa dad maaragtay adduunyada meelo badan oo kamida soo kharibay oo laga soo cayriyey, waa dad naftu ay halkaa la soo gashay, islamarkaasina isku dayay in ay dadkan Soomaaliyeed ee 100% muslimiinta ee dhulkoodii joogay aan cidna waxba maaragtay ka geysanin in ay dulmiyaan oo ay ku dul noolaadaan. Taasi iyaduna waa qodob kale oo runtii saacidaysa ciidamada iyo dadka deegaanka. Intaa marka laga yimaado, koonfurta oo aad soo hadal qaaday, waxaa laga yaabaa inaysan ka go-naanshaha Puntland ay ka go-an tahay argagixisadaas in lala dagaalamo in aysan ka go-nayn. Qodobka kale, Puntland iyo argagixisada ama shacabka Puntland iyo argagixisadu iskuma dhex milmin, oo dad intay isku dhex milmeen aan maanta la kala sooci karin ma ahan. Laakiin koonfur waxaa laga yaabaa in shacabkii ay ku dhex milmeen nimanka halkaa ka dagaalamaya oo ay adag tahay mararka qaarkood in la kala saaro. Marka qodobo ay kuwaas ka mid yihiin way jirtaa. Arrinta kale iyadana muhiimka waxaa weeye, dhulkan ay ku dagaalamayaan waa dhul buuraley ah, sida adigu baad sheegtay. Dhul badan oo bannaan oo aan buuraley ahaynna way jiraan, oo meelaha ay ku dagaalamayaan waa meelaha buuraha iyo godadka ah. Marka sidaa daraaddeed, nin god ku jira oo laga yaabo godka marka laga cayriyo god kale sii raadsanayo oo aan meel bannaan aadayn, iyadana caqabadda haysata waad garan kartaa. Godadkii noocaas ahaa ee ay ku dhumanayeenna, xogta aanu hayno waxaa weeye kilomitro kooban baa u hadhay oo meel ay in ay kusii dagaalami karaanba kilomitro kooban. Waxyaabaha yaab kale, Jaamacow, waxaa weeye kooxahani waxay dadka ku khaldaan inay diin Islaam iyo ay wadaan maaragtay Islaam ay yihiin oo ay maaragtay dowlad Islaam ay isugu yeeraan, oo waxyaaba markay fiiriso waxyaabaha ay baraha bulshada kusoo qorayaan, waxaa weeye meelaha ay tageen, meelaha laga qabsaday ee saldhigyada u ahaa ee weliba muddada dheer degan yihiin, sida aan la soconno 15 sano muddo ku siman, 2015-kii ilaa hadda ayay buuraha ku jireen nimankaas. 2015-kii ayay kooxdii ugu horreysay halkaa fuushay, sida aan xogta ku helnay. Xilligaa ilaa iyo maantana halkaasi ku jiraan nimanka. Aad garan karto dhowr iyo toban sano meeshii ay deganaayeen saldhigga u ahayd ee buurihii ay fuushanaayeen iyo xerooyinkoodii, marka ay ciidamada Puntland ka qabsadaan, hal sijaayad oo salaad lagu tukado kagamayna tagin, laguma arag, maba oolinba meel xataa ay u sameeyeen salaadii ay ku oogi jireen ma jirto. Waxaa weeye waxaa loogu tegay un shaambo iyo oomi iyo waxyaabo kale oo dee dabcan aanan garanayn waxay ku sameynayeen. Marka waxaa weeye dad
Waxaan maqlaayay wasiirka warfaafinta oo le googaradaa loogu tegey. Maxay ahayd?
Wuu sheegay googoradaas xataa in maaragtay meeshii googorada loogu tegay. Waa wax jirta, meelo badan oo googorada loogu tegay baa jira. Wax dumar oo dagaalka ku dhintay oo la og yahay oo dumarnimo loo garanaya ma jiro, inkastoo dad badan oo timadhaadheer la dilay. Marka waxaa weeye aathaar diimeed oo goobaha laga qabsaday ciidamada halyeeyada Puntland xataa ay ka qabsadeen loogu tegay ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye waa ajaanib doola, waa mukharibiin isla markaasi damca inay dadkan ku dhex noolaadaan. Laakiin Ilaahay xamdigii, waxaa weeye shacabka Puntland iyo dowladda Puntland oo isku kaaban iyo ciidamadoodu, waxa aad moodaa inay guulo isdaba jooga oo maalin walba si horle u imanaya ay gaadhayaan. Meelaha u harsanna waxaan rajaynaynaa in ay laga sifayn doono, maalin dhowna ay Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u dabaaldegi doonaan kooxdaas oo lasoo afjaray.
Waa tahay, waa soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ka dheerayn intaana barnaamijka soo gebagabaynin yaan jeclahay bal saaxiibka Guuleed aan ku celiyo. Guulada, marka la fiiriyo dareenka ciidanka dowladda Puntland, waxaynu arkaynay yacni saraakiil qaarkood shahiideen, Rabbi ha ka dhiga marti la jecel yahay, iyo kuwo nool oo yacni jiib, Allah u naxariistee shahiidkaasi diyaarad duulaysuu qabtay oo maxaa ku qarax ku xidhan yahay oo kadibna uu qaraxii kala furay, miinooyin badan buu soo saaray, waa tegey, Allah u naxariisto. Yacni waxaan u socdaa yacni in yar oo tusaale ah, mid ka mida ciidanka oo weliba ciidankii gadaal ka tegey ee dagaalka ku biiray dagaalkii ugu dambeeyey ee maalin ka hor dhacay, lix ka mid ah mukharibiintii ayuu caydhsaday, god bay ka galeen, kadibna ta ka daba tegay iyagoo meeshuu ku jiro xabadihii ridaya yuu bambe ugu geliyey. Yacni in heerka noocaasa ay gaadhaan ciidamada dowladda Puntland oo ay u dagaalamaan qaabka nafhuridda ah ee ay yacni adag tahay in la suuraysto, maxaad is leedahay way keenaysaa? Ma dadkay ka geesisan yihiin? Ma waxyaabo kalaa jira? See waxu jiraan?
Jaamacow, waxaan ku raacsanahay Nuur inay ka go'naanshiyo meeshan ay jirto. Dagaalku waa niyada. Qofku haddii uusan niyada diyaar ka ahayn, sidan uma dagaalami karo. Shacabka reer Puntland, ciidankooda, dowladooda, culimadooda, cid kasta oo aan aragno dagaalkan run buu ka yahay. Garowga markaan joognay masaajidada oo dhan waa laga istaagay, waxaana khudbaddii Jimcaha maalinkaa Garowga aan joognay lagu soo qaatay la dagaalanka kooxdan khawaarijta ee gobolkeedu sii dhacaya ee Daacish. Culimmadu ma aysan ka leexleexanaynin inay caddeeyaan inaysan diin raad ku lahayn. Culimmadu ma aysan ka cabsanaynin in la dhibaateeyo. Haddana ninkaa sheekha ee masaajidka taagan ee khudbadaynayaaye xitaa baskoolad ma uu wato. Inuu heerkaas marka naftiisa isagu huro oo aysan cabsidii la jebiyey oo nimankan ay ka go'an tahay in lala dagaalamo, waxaad ka soo arkaysaaba kow shacabkaad ka soo bilaabaysaa. Ninka marka buuraha Calmiskaad saaran ee hubkiisii u dhammaystiran yahay ee dowladdiisii garab joogto ee soo aaday ee buurtaa dhakadeeda u soo aaday inuu waxaan qashinka ah ka sifeeyo, dee inuu niyad dagaalamayo oo weliba si fiican u dagaalamayo qof kasta wuu iska garan karaa. Ninkaas sheekadiisa waan daawaday, waana dhegaystay. Runtii markii dambe uu qoryaha qaybinayay ee uu lahaa saaxiibkay oo ila soo jabay, yaan rabaa inaan qorigan siiyo, warkii kale aweye, adigana hoo kan afar qoryihii uu furtay raggii saaxiibadii ahaa buu u qaybiyey. Taasina dadka qaniimada way jecel yihiin. Furinta dagaalka weliba waxaa laga helo aad baa loogu yaacaa oo loogu jabaa. Inay muujinayaan isjacayl intaa la eg Oo saaxiibadiisi ka garab dagaalamayey uu xusayo oo uu leeyahay warkaalaya qaybsada hubkii aan soo qaatay. Iyadoo laftirkeeda waxay tahay waxyaabo furinta hore ee dagaalka Soomaalida ku cusub, qaniimada wax laysku cayrsaday ahayd. Marka meeshan waxaanan dhinacna u dhaafin karin anigu inay ka go'naanshiiyo dagaalkan in lagu soo ciribtiraa ay jirto. Su-aashii aad Nuur weydiisay baan rabaa inaan in yar kaga yara laabto. Nimankan jannada soo doontay, nimankan jannada soo doontay ee timirta intay jannadii kasoo qaateen Boosaaso duleedkeeda lagu qaqabanayo, jannadii ay marka hore soo doonteen, waxaan leenahay buraha Calmiskaad bay saaran tahay. Kumanaan ciidankii Puntland ee geesiyada ahaana way idinku sugayaan. Go-ooyin jannada ha kasoo cararine, bal xaggii jannada aad timirta besa kasoo qaadateen bal wax kale kasoo fiirfiiriyo oo ku laabta. Waxaanan si guud u bogaadinaynaa ciidankaasi Puntland iyo sida
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Ugu dambayntii, bal hadda dareenka guud ee shacabka inta aan anagu aragnay waaban aragnayba, waxyaala idin soo jiitay marka la fiiriyo dagaalka shacabka, ciidanka iyo dowladda Puntland ay sida wadajirka u wajahayaan, cid ku taageeraysa oo Soomaaliyeed oo kale aysan hadda muuqanin marka laga reebo dee quluubta in guulaysta un qalbiga laga leeyahay marka laga reebo, bal si guud dareenka shacabka, dowladda iyo guud ahaan dadka reer Puntland maxaad ku qiyaasi lahaydeen, maxaad se dhihi lahaydeen Villa Soomaaliya, Nuur?
Jaamaca, horta Villa Soomaaliya adaa ku filan. Waxa weeye adaan umar inaad harseexin nimankaas. Shacabka Puntland waxay iyo nimanka, horta nimankan waa jabeen sida Guuleed hadda uu inoo sheegay. Maanta waxaa laga dhex qaqabanayay magaalada koonaheeda iyaga oo bas beelay oo hogay oo ba'ay. Waxaad og tahay daraad birqod ayaa qaarkood firxadkooda lagu qabtay, meel ay mareen ma aqaaneen. Kuwo kale Qardho agteeda,
Qaar awliyaha jiraan malayn.
Kuwo kale Qardho agteeda lagu qabtay. Waxa weeye nimankan horta si silac ay u jabeen, weliba si caadiya xataa umayna jabeen, si silac ay u jabeen. Intaa hadda qoryaha ku engegan ee buuraha saaran mooyeen, in badan oo ka mid a oo meel ay u socdaan aan aqoonin, oo dhar ay wataan aan aqoonin, oo wax ka horeeya aan aqoonin, oo iska madluum iska socdaabaa buuxa. Marka waxa weeye shacabku hadda ninkan maanta la qabtay dad shacabaa qabtay, dowlad ma qabanin, ciidan ma qabanin. Niman dhalinyaro ah oo shacaba oo gaari barobokisa iska wata ayaa isagoo kolba meel fooda saaraya arkay. Nimankiibaa qabtay oo jeebeeyey oo saldhigga booliiska geeyey. Waxa weeye meel walba sidaasuu shacabku ugu ugaarsanaya oo loogu qaqabanaya. Marka waxaa weeye shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed labadaba waxaa muhiima in shacabka Puntland uu sii wado taageerada aan kala joogsiga lahayn iyo garab istaagga ay u fidinayaan ciidamadooda iyo dowladooda. Shacabka Soomaaliyeedna cid walba oo taageeri karta oo af iyo adin ku taageeri karta in ay Puntland maanta taageerto, la isgarab taago, sababtoo ah waxaa weeye cadow dool ah oo xataa aan Soomaali ahayn, ninka Marocco ka yimid ama Suuriya ka yimid ee halkan ku dagaalamaya, intuu qaxootinimo Boosaaso ku yimid ama qaxootinimo kusoo galay Puntland, buuraha sii galay ee maaragtay qori qaatay ee shacabkii deegaankan iyo dhulkan iska lahaa inuu dhibaateeyo qori u qaatay, isagoo meeshaad garanaysa iyo fogideeda ka yimid, waxa weeye waa waajib in lala dagaalamo, in la garab siiyo dadka Soomaaliyeed ee deegaankan iskalena. Iyadana shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo dowladda Soomaaliyeedbana waa faran tahay haddii ay fartoomayaan. Wey waxyaabaha yaab kale, Jaamacow, ee laga diiwaan geliyay dagaalkan hadda intuu socday waxaa ka mid a nimankan waxa weeye niman maalintii maalin walba oo ay weerar soo qaadayaan ama ay iyagu damcaan in ay waxgeystaan, 10 nin ama 10 dhagar qabe ayay bam kusoo xidhayaan. 10-kaa dhagar qabe ugumayna talagalin inay soo noqdaan, sababta waxay waxa ka horeeyana way ogyihiin. Iyaguna waxay ugu talagalayaan maanta 10-kaas ama 20-kaas inay baxaan oo adduunyada Ha, adduunyada faarujiyaan, waxay galaafan karaan galaaftaan, iyaguna sidaa ku baxaan.
Isku iidaan.
Laakiin ciidanku iyo madaxweynaha Puntland oo runtii waxyaabaha aan ogaanay intaan joognay waxaa ka mid a in madaxweynuhu uunan daqiiqad uuna ka baxaynin taleefonka saraakiisha maaragtay hogaaminaysa dagaalka. Sargaal marka furinta jooga oo madaxweynihiisii uu taleefon dhegta ugu hayo oo uu la hadlayo, inuu seexanayo miyaad u malaynaysaa habeenkaas? Askari dabla-a Oo sargaalkii ka sarreeyey uu leeyahay madaxweynihii baa khadka ku jira, waryaa maaragtay iska ilaali, dhufayskii aan lagaga soo dhicin, miyuu seexanaya? Kuwii mooto la soo aadaya nimankan waxay wataan mootooyin yaryar oo afar taayar ku socda oo ay bam iyo kusoo xidhayaan oo meel walba u maraysa. Mootooyinkiibay 10 askariintay soo saaraan iyo 10 mooto soo dirayaan. Marka askartii oo heegana oo aan jiif iyo maaragtay aqoonin oo maaragtay diyaar u ah iyo afka uga soo galayaan. Marka waxaa weeye Ilaahay waa jabiyey nimankaas. Shacabka Soomaaliyeedna runtii Puntlandna iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliduna de waa in quluubta kala socotay iyo in taageero maaragtay la barbartaagan. Maalin dhawood waxaa la ii sheegayay, maalinta hadda dagaalka ugu dambeeyey uu dhacay, gabdho ka yimid Nugaal iyo Mudug ayaa halkaa kasoo tegey, Boosaasa yimid. De waxaa la yidhi kaalmay wadeen, waxaa la yidhi halkanaa laydinkaga rabaya kaalmada, halkan dhiga, iska laabta. Way diideen. Waxa lasii wadaba waxaa la geeyey meeshii hadda saldhigga ciidanku ahaa ee Dhidin. Dhidin markay tageen waxaa la yidhi halkan aad ku egtihiin, wixii halkan ka dambeeya waa halis, halkan maaragtay wixiina wareejiya, halkan aad ka noqonaysaan. Way diideen. Meeshii ugu dambeysay ee dagaalku ka dhacayay bay habeenkaa ciidanka kula hoydeen oo ay ugu tageen, iyagoo meeshii joogu dagaalku meesha ku qabsaday. Waxa weeye waxaad garan karta waa gabdho waxaa samaynaya. Dumarka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, waa taa Guuleedu kasoo sheekeynayo. Masaajidadii ba hadda jumcadan beriya, jumcadii ka horreysay ayaa dhammaan magaalooyinka Puntland loo wada istaagay sidii nimankaa loo ridin lahaa, dulmigooda loo sheegi lahaa, gardaradooda loo sheegi lahaa, diin la-aantooda loo sheegi lahaa, shacabka Soomaaliyeedna loogu baaqi lahaa waxay wadaan inuusan diin ahayn ee laisbarbar taaga dowladda iyo ciidamada Puntland.
Waata maxaa ku dari lahayd, Guule?
Jaamacow, wax badan oo aan ku daro ma hadhin. Anigu waxyaabihii soo jiitay waxaa ka mid ahaa, waxaan daawaday shalay gabadh aada u qurux badan oo meel laga mudaharaadayay joogtay. Waxay tidhi, nin xafiis fadhiya ma rabo oo nin gaari wata ma rabo, ninka qoriga aakeega ah haysta ee furinta jooga yaan rabaa, bay tidhi. Gabadha hadalkeeda hadduu dhab noqdo, rag badan baa yaa loo soo galay oo uusan war u ogin. Marka runtii gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo inta dhiigga shubaysa iyo inta odayaasha ahee garab joogta iyo culummada iyo cid kastoo anugu aan arkay dagaalkan siday heelanka ugu yihiin ay ugu heelan yihiin, Puntland iska dhaafee xitaa haddii la fasixi lahaa waxay xoreyn lahaayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya argagixisada kale ee ku jirta. Marka waxaan leenahay wax badan ha laga barto. Shalay mise warbixintii u dambeysay ee aan Boosaaso ka samaynay ee aanu airportka ku tagnay, runtii waxaan dareemay dowladnimo, waxaan dareemay sida loogu hagar baxay ciidanka iyo hawsha meesha ka socota. Siaad ogtihiinba, dowladdii Puntland say u dhannayd, gole wasiire iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo mise guddoomiye ku-xigeenkii, cid maqanba ma jirto. Meeshanaa la wada fafadhiyaa, waxaa la sugayaa gebagabada. Anigu hoteelada markaan saa u fiiriyey arkay inay wada buuxaan, buurihiina la ii sheegay inuu ciidan ka buuxo. Waxaa igu soo dhacday, raggan oo dhan waxay sugayaan oo raqda nimanka Daacish meesha ku jira yaa la wada sugayaa. Marka meeshan waa lagu wada dhan yahay, dowladdii oo dhan baa ku dhan. Dowladnimada aan dareemay markaan airportka joogo waxay ahayd, waxaa meesha taagan helicoptertii furinta barta xabaddu ka dhacayso wiilasha dhaawacma ka soo qaadaysa. Markay airportka saa u keento, waxaa jira weliba dhowr stage oo lasoo mariyo oo dhanka caafimaadka ah. Isbitaalka ugu fiican ee shaqada ugu degdega badan ugu qabanaya ciidanka wuuba la joogaaba, wax yar buu jiraa. Kaa wixii wax ka qaban waayo Boosaasaa la keenayaa. Boosaaso waxay wax ka qaban weydo, furinta laftirkeeda intay diyaaradda ugu tagto oo ay Boosaaso keento, yaa diyaarad kale lasii saaraya oo dalka dibaddiisa la geynaya. Marka waa hawl baaxad weyn baa socota. Waxaan rabaa fursadda ugu dambaysa inaan uga faa'iidaysto shacabka reer Puntland sida uu heegan ugu yahay. Annagaa ka warramayno, waan aragnay, laakiin waxaan leenahay jeebka gacanta ha la geliyo. Dagaalku maalin kasta oo uu sii socdo waxaa loo baahan yahay kharashaad dheeraada, waxaa loo baahan yahay gurmad, waxaa loo baahan yahay rasaasta dhacaysa, waxaa loo baahan yahay dhiirigelin. Ciidanka furinta ka dagaalamaya, shacabka iyo ganacsatada iyo cid kasta oo wax awoodayay ha ku tarto wixii ay awoodo si durba loo soo gebagabeeyo.
Hadhaadiga kooxdan argagixisada. Wax yar oo hadda aad bixisaan oo $50 Dollar, $5 oo hadda aad isku dardartaan yaa wax badan noloshiina ka bedeli doona.
Ayaa wax weyn taraya.
Marka waxaan leenahay isku tashada qurba joog, shacab iyo cid walba iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan isleeyahay wax badan oo laga sugayay way gabtay, weli hawli kow ma joogte. Haddaad wax kusoo darsanaysaan, soo dhawaada.
Jaamacow, Intaadan soo gabagabaynin, hawli horta kow waa joogtaa oo dowladda waxa weeye wixii hore hadday gabeen, hadda wax mar walba kaalmadooda lagama maarmo, laakiin hawsha hadda gabagabay ku dhowdahay.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Marka libin badan horta mayna hadhin. Intaasi waa taas. Waxyaabaha cajiibka ah xagga moraalkii, kelmaddan aan kusoo gabagabaynaya, ma badinayo. Waxyaabaha aan ogaanay waxaa ka mid ah intaan u joognay Puntland, askariga Puntland u dhashay ee ciidanka Puntland ka mid ah qaybihiisa kala duwan ee furinta dagaalka intuu tago kusoo dhaawacmo, isbitaalada kala duwan ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama gudaha ha noqotee la dhigo, marka uu bogsado, dagaalku hadda muddo wuxuu socdaa ilaa 4 week, 5 week ku dhow, marka uu fiicnaado ee maaragtay uu is yidhaahdo maanta waad socon kartaa, ma joogayo, dib buu ugu noqonayaa furintiibuu dib ugu noqonayaa. Maanta waxaa la ii sheegayay askari askartaa ka mid a oo intuu dhaawacmay oo la daweeyey oo uu ku noqday ku shahiiday dagaalkii hadda ugu dambeeyey. Marka waxaa weeye askartu heerkaasay marayaan. Waxaa weeye askariga Puntland u dhashay ama ha dhaawacmo ama ha maaragtay caafimaad qabe, waxaa ka go-an in nimankaas meesha laga saaro. Aad baa umahadsantahay Jaamaco, waa ku salaamaya. Adigana waa lagaa rabaa inaad furinta timaado oo maaragtay aada shacabka Puntland u timaado. Runtii meelo badan oo aanu maray oo maaragtay Puntland ka mid a, waxaa weeye odaygii Jaamac Gallada waa laga raadinayay. Marka waxaa weeye waa niyow adi laftaadu Nairobi kasoo tago, waxaa weeye Boosaaso iyo Calmiskaad baa lagaa sugayahay, ama koobigaagii soo dira ama adigu imow.
Aad buu umahadsan yahay saaxiib. Anigu waa iskuma fiicin meelaha qaarkood oo waxa weeye bahashu saad moodaysaan ma ahee. Insha Allahu tacaala guul baan u rajaynayaa shacabka reer Puntland, ciidanka iyo dowladdaba, inay sida ugu maaragtay to khasaaraha yar kusoo afjaraanna Alle subxaana wa tacaala ayaan ka baryayaa. Waa idiin mahad celinayaa saaxiibaday Nuur Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Guleed Ibrahim Alifle, bahda Dhabka Hadal ee ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland. Markii ay xaggaa iyo Calmiskaa tagaanna, insha Allahu tacaala waa la socon doonaa. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Gallad Xasan oo idin leh fi amaan illah.